Asalaamu calaykum dhegaystayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qormo kooban oo uu naftuuriya Sakariya Xuseen ka qoray Al-Shahiid Ilyaas Axmed Qadhawo. Ilyaas Axmed Qadhawo wuxuu ahaa mid ka mid a halyeeyadii farakutiriska ahaa ee ka midka ah ciidankii waddaniga xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ee Ilaahay haybadda u siiyey geesinimada xaddaafka ahayd. Naftuhuro Ilyaas wuxuu ku dhashay aagga Qamuuda, qoyskooduna deggan yahay tuulada Qadhawo oo qiyaastii 2 saac u jirta magaalada Qamuuda. Ilyaas, Allah u naxariistee, wuxuu jiif iyo joogba u diiday gaaladii gaar ahaan ku sugnayd gobolka Doollo, oo marka la dhaho Ilyaas ayaa halkan maray argagax ku beermi jiray. Ilyaas waxaan wada ahayn saaxiibbo howlgalay, aqaanay dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hoggaamintiisa iyo geesinimadiisu waxay ahayd wax uuna qalinkayguna soo koobi karin. Waxaan wada galnay dagaallo badan, waana wada howlgalnay, isagoo weliba ahaa mas-uulkayga aanaadka u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo ah 7 naftii hore, bishii 10aad 2007dii ayaan u wada howlgalnay bariga fog ee gobolka Doollo. Annagoo joogna aagga Kurtunle ayaan ku soo baxnay adhi meel daaqaya. Suu adhigii diday, adhigu wuxuu ka didayaa timaha aan leenahay. Midda kale, jabhadda horay umuusan arag oo sida adhigii aagga aan ka howlgeli jiray joogay ee iska kan dhexdaaqi jiray ma aha. Allah u naxariistee, Naftuuro Ilyaas wuxuu halhays u lahaa "caloosha lagu dhufay", oo ah eraya uu adeegsan jiray. Markuu arkay adhigii oo didmo jagac ka siiyey ayuu yidhi: "War caloosha lagu dhufaygu adhiga ah ayaaba ka daran gaaladii." Naftuuro Ilyaas Axmed Qadhawo oo ahaa guddiga qaybta Heegan ee ka howlgeli jirta gobolka Doollo wuxuu ku shahiiday tuulada Qamuuda agteeda 12-ka bishii 8aad 2009kii, waxaana markii koowaad lagu aasay Qamuuda. Kadib markay tagaan Wardheer ayaa loo sheegay gaaladii ninkay halkaa ku dileen inuu ahaa Naftuure Ilyaas Axmed Qadhawo. Isla markiiba waxay soo aadeen Qamuuda iyo halkii lagu aasay Ashahiid Naftuure Ilyaas. Kadib intay ka saareen halkii lagu aasay ayay Wardheer ula kaceen meydkiisii, halkaasna mar labaad lagu aasi doonaa, waa si ay dadka ugu soo bandhigaan inay dilaan Ilyaas Axmed Qadhawe. Reer Axmed Qadhawo waxay ka mid yihiin qoysaska halgankii gobonnimo doonka ahaa kaga jira kaalinta koowaad. Sidoo kale waa qoyska halgankii socday ku yeeshay saamayn, oo qoyskaas wuxuu ku waayey afar ka mida ubadkiisii ay dhaleen oo ku shahiiday halgankii dheeraa ee ONLF. Waxayna kala ahaayeen shuhadadaas Ilyaas Axmed Qadhawo, Maxamed Turki Axmed Qadhawo, Xasan Nuur Dhicis Qadhawo iyo Bashiir Axmed Qadhawo. Allah u naxariista dhammaantooda. Naftuura Ilyaas Axmed Qadhawo oo ah sawirka hoos ka muuqda lagagana qaaday cada korkeeda oo ka tirsan degmada Wardheer iyo wariyihii Jaamac Nuur Aljaziira TV oo xilligaa waraysi ka qaadayey. Allah u naxariista dhammaan.